Soo dhawow. Degnaansho caadi a haysataa maano, sanad ha noqoto, 2 san ha noqdo, 3 san ha noqdo, saasay tahayna si qarsoodi ah waddankii waa ku tagta maano. Haddaba waxaan ku leeyahay marka indhahaaga ha furnaadaano, waxaa lagugu hayaa baaritaan qarsoodi ah. Warkaas aniga ma dhihin, warkaas waxaa soo gudbiyey 25-ka bishan sarkaal ka tirsan hay-adda soo galootiga iyo qaxootiga dalkan Jarmalka ee loo yaqaano BAMF, okay, Bundesamt für Migration und Flüchtlinge. Wuxuu sheegay in 2100 qofood ama 2100 kiis ay baaritaan ku hayaan, dadkaasoo ah dad degnaansho waddankan laga siiyey, waddamadooda dhibaato ka sheegteen, kadibna si dhuumasho ah waddankooda ku tegay. Dadkaasi waxaa ka mid ah: kow, Syrian; labo, Afghanistan, Ciraaq, Iiraan adi iyo waddamo kale. Laakiin Soomaaliya liiska laguma qorin, laakiin waddamo kale ayaa la waddamada kale ku jirta abow, laguma dhaafin, ma fahante? Marka waxaan ku dhihi lahaa baaritaana kugu socdo, inaa is ilaalisidne, inaa ku dadaasha ayay kuu fiican tahay. Khayr badana kuu rajeyna. Asalaamu calaykum.